Odayaal, salaadiin iyo madax dhaqameed ka soo jeeda xaafadaha Howlwadaag iyo sidoo kale Daami ayaa baaq nabadeed u diray bulshada xaafadahaasi. Sidoo kale waxay eedeymo ka difaaceen maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa.
Anigoo adagu ku hadlaya afkii cuqaasha gobolka Maroodi Jeex, kana mid ah guddida cuqaasha gobolka Maroodi Jeex, adee nabadgelyadu ciyaar ciyaar maaha. Shacabka dadweynaha Somaliland waxaan u soo jeedinayaa nabadgelyadooda inay ilaashadaan. Nabadgelyadu waa qaali. Waddankaas halka nagu jaakaaba guri dhan qoys dhadegayabaa hoobiyo lagu soo tuuray, afarna way dhinteen, labana lagu hago'ay uu ku dhiig baxeeno meeshii baa ku dhinteen. Adee nabadgelyadanu haysanaa, nabadgelyada aan lagu ciyaarin. Annaku dhaqankii cuqaashii dalka iyo dadkaanu nahay. Waxa weeye dadweynahayga reer Daamina waxaan leeyahay waa nabadgelyada inoo ilaaliya.
Run ahaantii waa tallaabo aad iyo aad u qurux badan. Waan la garab taagannahay, hiili hoob waanu la garab taagannahay. Maayir ku-xigeenka Khadar waxaan leenahay hadallada diliqaafkii ka soo dhacay ninkaa iska hadlay xaal baanu kaa siinay, ma aha mid aan dhegaysan karno ama mid aan maxeedeen aqbali karno. Maayir ku-xigeen, hadalladaas xaal iyo xumayn baanu kaa siinay, waanan kula garab taagannahay waxqabadka xaafadda aad ka wadid adigiiyo maayirkuba.
Shirkan oo ay ka soo qayb galeen cuqaasha iyo mas-uuliyiinta beelaha kala duwan ee aanu ka soo jeedno ee deggan xaafadaha magaalada Hargeysa ka mid ah, waxa ay daaran yahay oonu ugu tala galnay oo shirka iyaganu khuseeyaa saddex qodob oo kale ah: xoojinta iyo adkeynta nabadgelyada oo aanu shacabweynaha reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba u dirayno fariin. Qodobka labaadna waxa uu ku saabsan yahay ee aanu u diraynaa baaq xisbiyada mucaaridka ah. Qodobka saddexaadna waxaanu baaq u diraynaa oo aanu ku hambalyaynaynaa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinteeda.
Waxaa weeye dowladda hoose, maayarka, maayar ku-xigeenka, intaba horta waan salaamaya. Marka labaad waxaan ka raalli gelinayaa maayar ku-xigeenka Khadar fadeexaddii ka soo gaadhay nimankaa xaafaddeeda. Horta annagaa kaa xaal siinayna, marka u horraysa annagaa kaa xaal siinayna, ka raalli ahotaa. Iyada waxay noqotay mashruucyada aad ka wadaan xaafadda waan idinku mahadnaqaynaa, waanan ku faraxsannahay kuna qanacsannahay. Wixii amniga ka hor imanaya khalkhal gelinayana gacan birlaan ku wada qabanana, waa dowladda iyo annaguba. Raallina kama nihin in cid reerkayagii intay halkaa istaagto ay tidhaaho amnigaan khalkhal gelinaya. Miyagaa waddan kale kelidood ma deganaa, ummad dhan baa la degan, Somaliland oo dhan baa wada joogta. Waddadu waa waddo ummadeed, ma aha wax reer leeyahay. Waxa weeye khalkhalka in laga joojiyo, wixii khalkhal wadana annagu gacan birlaayaan ku qabanayna.
Anugu halkan waxaan aad iyo aad uga taageersanahay oo aan hambalyo weliba ugu dirayaa mashruucay dowladda hoose ku waddo xaafadda, kaasoo 100% waxtarna noo ah, bilicna noo ah. Wixii ka hor imanaya carqalad gelinayana horta raalli kama nihin. Waxaanu leeyahay xaafadda dee waa la wada leeyahay, cid cid ugu sheegan kartaana ma jirto. In si qurux badan oo nabadgelyo leh loo wada dego, loogu wada noolaado ayaan anagu raalli ka nahay.
Ladii deelqaafka ahaa ee ka soo gaadhay odayaasha xaafadda oday ka mid ah, taana waanu kaa raali gelinaynaa. Maayar ku-xigeenka Khadar, ka raallihow baanu ku leenahay. Wixii nabadgelyada iyo amniga khalkhal gelinayana annagu marnaba raalli kama nihin. Xaafaddanna ma laha cid quri ma laha. Waa waddadaa maanta ay dowladda hoose ka shaqaynayso, waa waddo ummadda reer Somaliland oo dhan ka dhaxaysa.
Dowladda hoose oo waxqabadkeeda aan ugu mahadnaqayaa, waana waxa aan ugu mahadnaqayaana waa waxqabadka ay muujiyeen, waxqabadka ay muujiyeen dowladda hoose iyo maayir ku-xigeenku. Cidna kaga haybaysan mayno. Ciddii xumaan iyo dhibaato ama afxumo ka abuurtana waxaanu u taagannahay inaannu gacan bir ah ku qabanno. Waayo waxa weeye waxani waxaa ilmaha dan u ah ayaa aabbaha iyo ubadkana dan u abaalaya. Danta Somaliland waxay ku Wanaagsan tahay ay wanaag ku leedahay nabadgelyada.
Yaasiin, British Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.